Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oon ku wareysan doono wasiirka caafimaadka Somaliland, Profesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade. Wasiir, guureen kusoo dhawo telefishinka Bulsho. COVID-19 muddooyinka ugu dambeeyey dunida uu kusoo laba kacleeyey, dad badanna waa soo ritay. Bal nooga warran, wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaan, aad baad mahadsan tahay. Bulsha TV waan mahad celinaynaa. Hadda un maaha siduu u bilaabmay xanuunkanba, waxaad ka mid ahayn TV-da muxuuha dalka Somaliland bulshada wacyigelinta aadka u badan qaybta uga qaatay. Adigu shakhsiyan berigii xanuunku kugu dhacay wax badan baan aaminsanahay in aad wacyigii bulshada qayb ka noqotay. Run ahaantii waa run, adduunka waa la filayay mar horeba oo laga hadli jiray in xilliga qaboobaha xanuunku soo laba kacleeyo oo mawjad labaad ay timaado. Waa dareenkaasina u jiraa meelo badan oo dunida ah. Waxaanu isleenahay ka sokow qabowgoon maahan, laakiin waxaan kaloon aaminsannahay in soo noqoshada ay keenayso wadamo badan adduunka, inaguna aynu ku jirno. Markii xanuunkan yimiday, diyaargarowgii u horreeyey la galay, waxaa dhacday in muxuu ahaa adduunyadu tallaabooyinkii ay qaaday ee ugu horreysay, muxuu ahaa waxa la idhaahdo lockdownka ama dadka in la geliyey in aan guryaha ka bixin, iyo tallaabooyinkii la qaado dhan markii muddo ay socdeen baa haddana waa la hayn waayey, dadka waa la sii daayey. Taasi markaa waxay keentay meelo badan xanuunku haddana uu socodkiisi mar labaad soo celiyo. Wadamada weli sidii uu hayey oo Shiinuhu ka mid yahay oo Taiwan ka mid tahay, wadamadaas iyagu weli xanuunku kuma soo laba kaclayn, laakiin wadamada Yurub iyo Latin America iyo Maraykan iyo India, wadamo badan oo noocaasa xanuunku uu soo noqday. Xilligan kolleyba waxaa jira xanuunada xilliga qabowga fida ee neef mareenku aad bay u jiraan. Oo haddaad ogtahay imika xanuunkii duriga laftiisu dee dad badan buu duriga haya. Marka waxaa dhacday inaan laba kala garan mararka qaar labadii xanuune, COVID-19 iyo xanuunadii kale ee iyaguna neef mareenka ku dhacayay. Taasoo tahay haddana wasaaradda caafimaadku muddada imiga 10-ka bilood ee xanuunkaasi socdayba dee dadaal weyn bay ugu jirtay oo qarankao dhan ku jiray oo madaxweynuhu hormuud noogu ahaa oo xukuumadda iyo shacabka iyo ganacsatada iyo bulshada caalamkuba qayb ka ahayd dadaalkeenu gallay. Run ahaantii Ilaahay baa ku mahadleh, wax badan bay noo qabsoomay oo dadkeennii xanuunku dhibaato badan ma geysan. Imigana tiun baanu ku jirnaa wasaaradda caafimaad ahaan, abaabulka maanu dayn, waanu wadnaa. Haddana waxaa noo qorshaysan in mar labaad, sida imiga baa dareensantahay, aanu dib u soo bilowno wacyigelintii iyo tayeyntii adeega caafimaadka ee la xidhiidhay COVID-19-ka. Oo aad og tahay xanuunku markuu bilaabmay maanu lahayn awood shaybaadh, maanu lahayn xarumo lagu daweeyey xanuunka, ma jirin xataa oksijiinta oo gobolladao dhan ma gaarsiisnayn, tababarka shaqaaluhu ma jirin. Laakiin iminka waxaan aaminsannahay in gobol walba xanuunka ciddii soo rito la baari karo, in gobol walba oksijiintii laga heli karo gobollada badankooda, iyo in xarumo caafimaad lagu daweeyo xanuunka COVID-19 ay jirto, iyo wacyiga iyo farsamada ay u leeyihiin dhakhaatiirta laftooda iyo howlwadaanada kale caafimaadkuba imiga intuu hore ka sarreeyo. Laakiin kolley waa runoo dee waxa weye bani aadam baynu nahay oo marka uu shay muddo u socdo hoos u dhac baa dadka ku yimaada, muxuu ahaa dareenka ay ka qabeen, ama xanuun ha noqoto ama arrin kale. Taasaa markaa jirta. Taana imika waxaa noo qorshaysanaan insha Allahu tacaala aynu halkii aynu dhammaanteen ba aynu ka joogtano kasii wadno.
Dad badan waxay xasuusan yihiin in dhaqaale uudi soo galay guddidiina COVID-19 ee reer Somaliland. Sidaad u maareyseen dhaqaalahaasi muddadii COVID-19 uu jiray, malaayiinta dalara saad u isticmaasheen, si saad ku bixiseen? Dad badan shaki bay ka qabaan, bal kaga shaki saar, wasiir, dadka.
Mahadsanid. Horta markii uu xanuunkan yimid u horreysayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waa kii aad ogeyd tallaabadii ugu horreysay aynu qaadnay waxay ahayd inaanu meelaha dalka laga soo galo madaarka ugu horreeyo oo markaa la aaminsanaa inuu xanuunku ka imanayo dibadda, ila gudaha markaa kuma jirin xanuunka, in madaxweynuhu uu bartii caafimaad ee ugu horreysan ka sameyno isagu gacantiisa uu ku furo oo uu tago, taasoo bulshada reer Somaliland dareen weyn ku abuurtay, wacyigana kor u qaaday. Waxaa xigay tallaabadii ahayd in la sameeyo guddi qaran oo marka hore guddidu anaa madax u ahaa, shan wasiir baanu ahayn. Markii dambena markii la arkay culayska xanuunkuu leeyahay iyo saameynta dhaqaale iyo bulsho ee uu yeelanayo, waxaa lagu daray wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga ka ahaa. Guddidaas run ahaantii howlo aad iyo aad badan bay qabatay, ama ha noqoto wacyigelinta ama ha noqoto abaabulka bulshada reer Somaliland, oo waxa weeyaan dee isku tashi qaran la bilaabay. Isku tashigana markaa waxay noqotay in xukuumaddu ay dhaqaale ay geliso la dagaalanka xanuunkan. Dhaqaalahaasi markaa saddex qaybood ayuu kala ahaa. Kow, sanduuq loogu talagalay la dagaalanka xanuunka oo COVID-19 loo bixiyey oo isagu ahaa milyan iyo badh oo lagu shubay.
Intiisa badanna wuxuu galay howl socodkii iyo howlihii laga hortagay xanuunka, ama ha noqoto dadka ka wadanka gudihiisa soo gelay, dibadda ka imanaya in la karantiimeeyo, ama ha noqoto in kor loo qaado awooddii shaybaar iyo awoodda qalabka ee wasaaradda caafimaadka qalab loo soo iibiyey, ama ha noqoto waad ogeedeno mar baynu xataa aynu qaran ahaan la qaatay in jaadka la joojiyo, sababto waxaad arkay meel dadku ay isugu imanayaan oo xanuunkuna ka faafi karo. Joojinta lafteedooda ogeedano dhaqaala badan baa ku baxay, dhaqaale iyaga nagaga baaqday cashuura, dhaqaalna waa la geliyay, kaasina markaa sanduuqaas buu ka baxay. Waxaa kaloo dee wixii kale ee hawl socod ahaay oo dhan, ama ha noqoto wacyigelin oo dalkao dhan baanu gaarsiinay, ama ha noqoto hawshii kale ee ka socotay xarumaha caafimaadka o dhan, waxii lagu waday waxay ahayd milyan iyo barhka. Ood garan karto bishii labaad ilaa bishii 10aad milyan iyo badh lagu wado dal dhan qaraniga ku wado la dagaalan xanuun intay noqon karto dadka. Laakiin waan ogahay in hadal badan uu ka jiro. Sanduuqa labaad sanduuqii wuxuu ahaa loo bixiyey dadka uu saameeyey xanuun dhaqaalahooda, sababta waynu ogeyno iskuullaa la xidhay, iskuulladii ganacsiyaa xidhmay, isku imaatinka dadku dhaqaalihii ka abuurmay oo dhan baa xidhmay. Kaana dalka waad ogeedino lixda gobolba raashin baa dadka loo qeybiyey, dadka danyartaa ee xanuunkaas tooska u saameeyey. Sanduuqaana 1 milyan baa isna lagu shubay. Sanduuq kaloo isna waxaa jiray loogu talagalay in dalaga dalka ka soo baxa lagaga iibsado oo lagu muxuu ahaa si cabsi baa jirtay adduunka oo dhan ba in uu kala xidhmo isku socodka ganacsigu oo adduunyadu ciriiri xagga cuntadii gasho. Taasa marka waxay keentay in la idhahdo sanduuqana ha la sameeyo oo dalag gudaha la iibiyo. Intaa waxaa dheeraa in la abaabulay ganacsatadii. Ganacsataduna run ahaantii saddex qaybood bay ahaayeen. Kow, ganacsato iyadu keentay ama qayb ka noqotay sanduuqii miskiin kaabka ahay dadka wax lagu raashinka lagu siinayey, iyaguna qayb bay ka ahaayeen dhaqaalaha la ururiyey, iyo ganacsato iyagu agabkii caafimaadka sida Dahabshiil iyo Telesom iyo maxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Boore iyo qolyahaas iyo Doctor Ismaaciil oo ah muxuu ahaa shirkaddii xawaaladda. Intaasiba waxay qayb ka noqdeen inay keenaan qalab, ama ha noqdaan ambalaasyo, ama ha noqdaan mishiinadii oksijiinta, ama ha noqdaan qalabkii kale ee lagu hortegayay xanuunka. Intaasoo dhanba dee waxay ahayd abaabulkii ay sameeyeen guddidubay iyo ku timiday. Intaa waxa dheeraa in hayado badan iyo shirkado badan iyo ashkhaas reer Somaliland ayba ay gacan weyn ka geystaan xanuunkan si loola dagaalami lahaa. Marka run ahaantii dee waan garan karaayo marka la idhaahdo sanaad marka la isku geeyo intaasoo sanduuq 5 milyan iyo bar bay ahayd, dadku waxa la moodaya lacag aad u badan oo muxuu ahaa ama si xun loo maamulay. Dhowr jeerna waad ogeedeeno saxaafadda waanu kala hadalnay, iyadoo weliba faahfaahsan baa loo faahfaahiyey sanduuq walba siduu u baxay, halkuu maray iyo wuxuu ku dambeeyey. Run ahaantii aan waxaan aaminsanahay dadaalkaynu galnay dadaal weyn buu ahaa. Dhaqaalahan gelinay marka innaga loo eego waxaanu haysano dhaqaalo badan buu ahaa, Ilahina nagu badbaadiyey. Laakiin dee wax ilama ahayn in arrin kale ay halkaas soo geli karto oo shaki ama lunsi hantiyeed ama xisaab la isdaba mariyey ama ma jirto. Oo taa lafteeda horena waanu caddeynay, imikana diyaar baanu nahay in guddidu mar labaad haddii loo baahdo in bulshada laga.
Intan COVID-19 qaboobaha ee uu soo laba kaclay, dadku waxay hadal hayaan in xayiraad mar labaad aad ku celin doontaan iskuuladii ama socdaalkii ama sidaasoo kale waxyaaba lamidka ah. Bal arrintaa maxaad nooga sheegi karaysaa oo annaga iyo bulshada wasiir nala wadaagi kartaa?
Horta aad baad mahadsantay. Horta nin adduunyadu xanuun ku cusuboo weli farsamada iyo tabta lagula dagaalamayo faham dhamaystiran lagama haysto. Waxaad garan kartaa Itoobiya oo kale iskuulladu way xidhnaayeen muddo, haddana dhowaan baa ayaa la furay. Wadamo kale laga yaaba imika inay xidhayaan. Marka horta dee xidhadda iskuullada iyo furidoodu kolley waxay u baahan tahay in qorshe qaran baanu ku wadnaa, tashi guddi baa lagu wadaa, kolba waxaanu eegaynaa halka la marayo. Iminkana waxaynu ku jirnaaba waa bishii Oktoobar, kolleyba dee iskuulladu bishii January baan jeclahay inay fasaxa ay geli jireen. Marka horta waanu qiimeynaynaa, qiimeyn baa lagu wadaa, waanu eegaynaa. Sababta waxa weye waad garan kartaayoo xidhadoodu dee culeys dhaqaale leedahay oo dhaqaalaha bay saameynaysaa. Laba, waxaa kaloo saameynaysaa waxbarashadii oo iyada lafteedu dee ilmuhu xaq u leeyahay waxbarasho uu iskuulka ka helo, oo meelaha qaar dee waad garan kartaa adduunkuna doodaas way socotaa. Ilmaha noloshiisu waa dugsiga. Ilmaha guriga lagu soo xidhay ee la yidhi wuxuu waxbarashada ka baranayaa TV dan baa baday, laakiin ilmahaasi noloshiisu oo saaxiibkii iyo kooxdiisii iyo ciddii uu fahmayey iyo halka dhaqanka iyo saaxiibtinimada iyo wax wada lahaanshaha ka soo baranayay dugsiga ahayd noloshiisu ahayd, halkiibaa ayaa xidhmaysa. Kolley go'aanka lagu xidhaya go'aan adag buu noqon doonaa, waana go'aantii kolley nafta lagu badbaadinayo. Laakiin iminka may weli go'aanka maanaan Qaadan, laakiin de waa waxyaabaha noo banaanay haddii Ilaahay xanuunka naguma dhibaateeyo, haddii yimaadaan waa waxyaabaha la samayn kara ee tallaabooyinka la qaadi kara ka mid
Waqtigii COVID-19 uu Somaliland, wasiir, ku bilaabmay, waxaan la soconay in abaabulku markii hore aan lagu sii talagelin, dabadeedna oxygenada cisbitaaladu ka go-een, cisbitaalada laftooda aan waarar COVID-19 ah oo lagula tacaalaan loo diyaarin. Hadda qabow baa la galay, cudurkii meelo badanoo dunida Yurub ah uu ku laba kacleeyey. Idinka maxaa qorshaad diyaarsatay?
Walada mahadsantay. Horta berigaa noo yimiday dee baahida oxygeenta dadku u qabaan awal buu jiri jirtayoo waxaad moodaysa dadku inay ku baraarugeen markii covidku yimiday. Waa run, hal cusbitaalka Hargeysa keliya ayaa lixda gobolba ka lahaa warshadan soo saartay oxygeenta. Dadaalkaasi wuxuu keenay in xukuumadda lafteedu ay hal mashiin dirto oo cusbitaalka Hargeysa ah oo ka hore lagu xoojo, kii uu yimid u yaalla oo la rakibaya. Dowladda hoose ee Berbera oo iskaashanayaan DP Worldna mashiin kale keeneen, waan rakibay, waanu furnay, waa shaqeeyaa. Shirkadahan kale muxuu ahaa, Genel macdanta ee ka shaqeynaysay Togdheer Energy ee Togdheer ka shaqeynaysay mashiin bay keentay, isna waanu furnay, waan rakibnay. Laba mashiin oo kale ay shirkadda Dahabshiil keenaysay hadda waxay yaalaan dekadda, iyagana sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala aan filana inaanu iyagana geyno gobolladii kale oo weli Awdal iyo Sanaag iyo Sool, saddexdaasaan weli aynaan geyn mashiinada. Hay-adda WHO na mashiin weyn iyo iyadna dalabtay oo isna sameyntiisu gacanta lagu hayo. Marka waxaan aaminsanahay lixda gobolba iminka oxygen waa loo helayaa. Oo iminka dee oxygenta waxa kaloo muhiim ahayd haamihii oxygenta ayaa tir ahaan yaraa, ilaa iminka 500 oo haamoodna xukuumadda waa tii keentay, gobollada loo qaybiyey. Marka iminka meel oxygen yaraan ka dhici karta ma jirto. Marna saddex mashiin haysano oo gobollada bariga kale waxaa looga qaadi karaa Burco, Awdal oo kale, Hargeysa waxaa u jirtaa imiga oo u dhowdahay Boorama iyo degmooyinkeeda. Marka saasaanu qorshahaasaan imiga yaanu wadnay, waana dhamaystirmaysaa insha Allahu tacaala. Dhinaca dhibaata kama jirto. Dhinaca labaad waxay ahayd ma jirin meelo u gaaraho xanuunka lagu daweeyo. Muddadii marka dadaalkaasi socday, Boorama cusbitaalkeeda qayb ka mid ah, qaybtii TB da ahaa baanu uga saarnay oo imiga loo isticmaalaa daweynta xanuunka. Hargeysa cusbitaal u gaara oo la idhaahdo muxuu ahaa Daryeel baa isagu yaanu arrintaa gaar uga dhignay. Berbera saas oo kale, Burco, meel magaalo walba oo magaalooyinka waaweyna way noo diyaarsan yihiin goobihii dadka lagu daweynayey. Shaqaale way noo tababaran yihiin, qalabkii caafimaadkan u baahanna waan haysanaa. Laakiin kulleyba xanuunkana dee haddii xarkaa soo goostay Ilaahay ma keenee, nidaam caafimaad oo dunida ka jiro oo iska xajin kara ma jiro. Keliya China oo markii horreysay xog ku qabtay fidintiisa unba awood u yeeshay. Maraykan, Indiya, Brazil, Talyaani, Ingiriis, Faransiis, magac Soomaali uu dul maray. Marka inagu waxaan la aaminsannahay un dadaalkaasaynu wadaynaa, isku tashankaasaynu wadaynaa, laakiin dee Ilahay baan ku baryayna, wallahi Ilahay anagu intaasay naga tahay, adiguna awooddaada nagu ilaali. Waana dhacday, imikana tiun baan Ilahay ka rajeynaa haddii Ilahay idhaahdo. Taasaa kulley.
Magaalada Burco oxygen ayaa sawiradeedu baraha bulshada wareegayeen, macaali wasiir, taasoo lagu isticmaalay geerash oo layidhi cisbitaalka Burco laga soo qaaday. Arrintaas ma baadheen ka wasaarad ahaan mise maxaa idinka soo baxay?
Waa warkaasi wuu jiray, war ahaan wuu jiray, baaritaan noo gaarana waan sameyno, aad baanu u dabagallay. Run ahaantii maamulka caafimaadka ee gobolka Togdheer waa maamulada aanu aadka ugu kalsoonnahay waxqabadkooda iyo laxjaalada qarankan iyo ay ka qabaan. Baaritaan aan sameynay waxaan ogaanay doorta dad isticmaal farsamadii beenta lagu sheegayay imika way badatay. Awal afka ahayd, laakiin iminkana ishana been waa laga sheegi karaayo. Photoshop baa la sameynaya, inta sawir lasoo qaado haantii oo dhakhtarkii taalla ayaa qofku wuxuu ku samayn karaa wuxuu doono. Iska daawa inuu madax geliyo muxuu ahaa wildankae, qof buu madaxiisa intuu soo qado qofka imika aragtay qofka madaxiisa qofka la geliya oo laga been sheegaa, codkaa la bedelaa, sawirkaa la bedelaa. Marka horta nin farsamadaas un bay ahayday, ma ahayn wax inta laga qaaday cusbitaalka geerish la geeyey, mana dhacayso. Dhinac marka la eego dee marka la eego isticmaalka oxygeenta waa ka mid geerishyadu, waa meelaha lagu isticmaalo oxygeenta. Dee wildanka waxaa lagu sameeyaba waa oxygen xagga. Marka waxay isku xidhayaan isticmaalka lagu isticmaali karo geerishyada iyo farsamada technology unbay isticmaalaan si beenu sheegaan. May arrintaasi ma jirin, baaritaan waanu sameynay, waananu
Marka loogada ku dul taalla haantoo mid beenaa miya?
Dee meel loogada maaha gebigeedaaba, de sawirku waa sawirkii. Imika sawirka adigaa lagu sawiri karaayo, adoo ila fadhiya ayaa kurkayga la gelinaya intaadan hoose waa adigii, laakiin dee kurkani kurkaagii maaha, sawirka gebigiisa ayaa laga been abuuray. Marka arrinta waan baadhnay, wax jirana ma ahayn. Dadkeennuna kolley waanu ognaho dee waxa weye imikana Inta xunbaa xumaha ka dheereeya samaha. Dadkuna waxa wanaag la qabtay oo dhan ma arkaan. Waxaa laga yaabaa berigii baan xasuustaa howlahan aan bilownay, intaasoo jeer baa qof oxygen u dhintay, baaritaan baa la sameeyey, wax jira ma ahayn. Laakiin dadka marka si kastoo lagu sheego, dadku waxay iyagu say jecel yihiin inta badan imiga oo waxa weeyaan dee dhaqan iska abuurmay baa ah, muxuu ahaa, dhinaca wageerta maasha Allahda cidima xiisayso. Marka kulley taas baan isleeyahay way tahay, laakiin kulley baa anaguna ma dhayarsanno. Markay arrimaha noocaas dhacaan waan baadhnaa. Haddiiba ay dhacdana ciddii ku luglana waanu wixii ay u mutaysato ma deyno, laakiin arrin dhacday ma arrin.
Shaybaadhka COVID-19 ee magaalada Hargeysa dadku cabasho badan bay ka muujinayeen. Dad xanuunsanaya oo yimid ayaa la diiday in lagu baadho. Kuwo kale oo astaamaha isku arkay dhibaatay kala kulmay inay jawaabtoodii wakhti dheer heleen. Dadkaasi telefishinka Bulsho ayay, wasiir, hadda ka hor la hadleen, arrintaana way noo xaqiijiyeen. Bal adigu wasiirka caafimaadka Somaliland baa tahay, arrintaasi ka guud ahaan maxaad kala socotaan, se maxaa idinka qorshaysan mar labaad hadduu cudurkaasi kusoo laba kacleeyo Somaliland, si aana u dhicin dhibaatadii markii hore dadka ay kala kulmeen shaybaadhka COVID-19 ee cisbitaalka magaalada Hargeysa?
Horta cabashadu way jiraysaa. Anuu cabasho diidi maayo oo waxa weye xanuunku culaysku nagu hayay, culays aynu awooddeenu kaga hortagnay iyadna la koraysa heed oo la socoto ee wax intaynu diyaarsanay la odhanayo wixii yimaadaba waynu kaga hortaganaa ma ahayn. Waxaa isla korayay baahidii iyo diyaargarowgii. Marka mar kasta waxa jiraya faraq u dhexeeyo aad u weyn, waana faraq ay u jiraan dee muxuu ahaa institutionada ama hay'adaha dowladdu ama hay'ad kasta waxa u jirtaa waa in adeegay bixinayso iyo la soo gaarsiiyo baahidiisa, marnaba isma daboosho. Waana arrintaasi arrin jirta, laakiin dee cabashadu cabasho ma ahayn yacnihii ama wixii la hayo dee waxa weeyaan ka shaqayntiisii ama mayane si kale u jirta, laakiin waxaa dhici jirta mararka qaar in awoodda uu shaybaadhku u leeyahay in dadka uu adeego ay mararka qaar hoos u dhacaysay. Waxaana ugu wacnaa lixda gobolba wuxuu ahaa shaybaadh keliya ta u shaqaynay, laakiin maanta Ceerigaabo qofka u baahda Ceerigaabo lagaga qaaday shaybaadhka, natiijadina uu ka helaya. Laascaanood waa la mid, Burco waa la mid, Berbera waa la mid, Boorama joogno iyo Hargeysa intaba imika qofku uma baahna inuu meel kale u doonto. Hargeysa culays labaad baa ku dhaca oo ah dadkii iminka safarada dibadda u baxayay adduunka ma safri karaan dadkii muwaadiniinteeni haddaanu sidan shahaadadii COVID-19 inaanu qabin. Tii lafteeda culays bay saartay iminka shaybaadhkeennii oo ah qofkii xanuunka laga eegayey iska joogay marka hore in meel loo soconin ee laga shakisanaa ama iska shakisanaa, iyo qofkii isagu rabay inuu dibaddii tago uu muxuu ahaa uu dhoofo. Dee qofkii lama odhan karo anagu kuma hayno adeega, qofku khasbannahay muwaadiniintii in ka dhoofaya ka joogo intaba in loo adeego. Taasaa culays mararka qaar keeni karta. Taana imika qorshe aanu kaga baxayno waanu ku jirnaa oo lagu kala saarayo dadka safraya iyo kuwa jooga ee muxuu ahaa baaritaanka lagu hayo. Sababta qof marka xanuunka ku dhaco waxaan ku khasbannahay intii qofka kale la falgashay in shaybaarkii laga qaado. Culays weyn bay arrintaasi keentaa, markastoo xaaladuhu kordhaana culays bay iyadna keenaysa. Taasunbaa keentay in ama dib u dhac mararka qaar natiijada ama in wuxuu culays yimaado, laakiin ma jirto arrin kale oo go'aana ama arrin kale oo shaqa xumo iyo cag culays kale ma jiro.
Dadka dhoofaya lacag baad ka qaadaan cisbitaalkiina guud ee magaalada Hargeysa oo ah meelaha ku hoos imaada. Wasiir, adiga waa maxay lacagtaasi sharciyan maxay tahay? Waa maxay sida sababta dadka looga qaada, macaali wasiir?
Bal annagu waan xisaabinay shaybaarka halka qof marka la xisaabiyo, marka la iska daayo shaqada iyo qalabka, halka qof baaritaanka qiimaha naga galaa waa $30. Halka qof qiimaha galaa waa $30. Marka haddii hadda la dhaha xataa 100,000 baa laga qaaday, uma maayo inay farqi samaynayso. Adduunkana waad ogtihiin, qofka Imaaraadka ka imanaya iyo qofka Ingiriiska ka imanaya qof aan lacag laga qaadan ma jiro. Qaar meelaha qaar baa $200 gaadha, meelaha qaar $100 bay ka badan tahay. Marka haddiiba 100,000 laga hadlayo, horta u malan maayo inuu faraqaasi jiro. Waanu ku qasbannahayba in waa qasab in la qaado lacag, sababtoo qofkii waxaanu siinaynaa shahaado caddaynaysa qofka inuu xanuunka aanu qabin. Qorshahaasuna tan ku sheegay waanu wadnaa, weli waanu ku jirnaa. Marka dee taa anagu adduunkaanu kala mid nahayoo adduunyada dhanba qofka safraya lacag baa laga qaadaa u dhiganta qiimaha muxuuha shaybaarka iyo shahaadada iyo shaqada dadku u qabanayaanba, oo waana hab keliya tuu shaybaarku isku wadi karo, oo sababtaa isma wadi karo haddii aanu soo celinin dhaqaalihii loogu talagalay. Halkaa waxaan saa u leeyahay, innaga miisaaniyaddeena qaranka kuma jirin lacag loogu talagalay emerjensiyada oo lacag badan oo loogu talagalay in muxuu ahaa lagu soo iibiyo qalabku shaybaarku u baahan yahay iyo waxa lagu isticmaalayo, oo weliba dee furan, oo laga yaabo maalintii in dalka marka laga hadlayo 300 oo qof, 200 oo qof la taskareeyo. Walaa qas bay noqon doontaa in nidaam aynu ka fikirno waxaan isku sababta xanuunkani wuxuu noqonayaa xanuun socda sida la filayo ilaa 2022 socon doona.
Wuxuu noqonayaa in xanuunada kale baaritaanka lagu sameeyo ee shaybaadhada lagu sameeyo ee muxuu ahaa ee lacagta laga qaado, laakiin lacag maha kuliba loogu talagalay dee in macaash laga sameeyo, laakiin waa lacag dee la rabo in adeegaasi lagu sii joogteeyo. Kulli markaa waanu kala saari doonaayo ciddii safar u baxaysa dee waa qof isagu ikhtiyaar laho, waxay noqonaysaa waa laga qaadi doonaa. Qofka kale laakiin dee muwaadinka ee xanuunsanaya ee isagu xanuunkan ku dhacay waxba lagama qaado, laakiin waa qorshe kolley socdo markeedan aan ku hadlino.
Hay'ad HBI la yidhaahdo oo qayb ka mid ah cusbitaalka Burco maamusho gacanta ku haysa ayaa ka baxaysa. Waa maxay, macaali wasiir, qorshaha dowlad ahaan idinka qorshaysan haddii hay'addaasi cusbitaalkaasi ka baxdo?
Horta ni waad mahadsan tahay. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland hal cisbitaal oo gacanta hay'ad ku haysa horta ma jiro, marka laga reebo cisbitaalka Sool Laascaanood. Weliba qaybo ka mid ah hay'adda MSF ee gacanta ku hayso, waarar ka mid ah. Ma jiro cisbitaal kale oo gacanta ku hayso hay'adii. Waxaa jira barnaamijyo hooyadii dhallaanka ah qaybo ka sii mid ah ay hay'adaha qaar gacanta ku hayaan oo ay ama shaqaalaha siiyaan lacag ama dawada ay keenaan ama tababarada ama qalab, laakiin ma jiro cusbitaal. Inta waa lix cusbitaal, toddoba cusbitaal oo waaweyn oo uu toddoba ku yahay cusbitaalka carruurta Maxamed Aadan Sheekh iyo ilaa 13 cusbitaal oo kale oo iyaguna kuwa degmooyinka ah ayaa shaqeeya. Intaba annaga gacanta ku haynaa. Marka horta arrintaasi sax maaha in Burco cusbitaalkeeda hay'ad gacanta ku hayso oo ay muxuu ahaa ka bixi doonto, ma jirto. HBA waa hay'ad ka mid ah hay'adaha nala shaqeeya, waa hay'adda maamusha mashruucan adduunyadu naga caawiso ee xanaanooyinka iyo gacanta ku hayso. Way maamushaa iyadu, lacagta ma bixiso, laakiin lacagaha deeq bixiyo ayaa lasoo mariya, way maamushaa, way jirtaa, laakiin iyadu gacanta kuma hayso cusbitaaladeena. Marka cusbitaalka Burco wuxuu ka mid yahay cusbitaaladan aaminsanahay inuu sida ugu wanaagsan uu isku wado oo dhaqaalaha isaga uu soo saaro, uu yahay dhaqaalaha lagu wado ee ama ha noqoto shaqaalaha ama ha noqoto dawada ama agabka ama fidinta lagu sameynayo cusbitaal gudihiisa, dhismaha ka socda, in badanoo ka mid ah gacanta iyagu muxuu ahaa ay soo saaraan. Maanta dhowto madaxweynuhu tegey, xataa meelihii uu furayey waa meelaha cusbitaalka laftiisa isagu qayb ka ahaa muxuu ahaa inuu kharashka bixiyey wacyigelin.
Reer Burco ambulance baa dowladdiinu ku ballan qaadeen, maydaan siinin ilaa hadda, laakiin shirkado gaar loo leeyahay ayaa ambalaasyadii ku deeqay. Wasiir, reer Burco weli waxay isweydiinayaan ambalaaska xukuumadda idinku deeqday goorma idiin imanaya? Goorma ayaad u sheegaysaa oo reer Burco ambalaaskooda la siinayaa aad hore ugu ballan qaadeen?
Bismillahi raxmaan. Horta waa aniga kasoo sheego de eeg, horta abaabul baynu gallay. Abaabulkana ambalaasyo dowladdu soo iibsaa jiray, kuwa shirkadaha ay soo iibiyeen baa jiray, qaar waxaa jiray qurbo joogtu meelaha qaar ay keeneen iyo qaar dee laga yaabo inay haydo kale keeneen. Horta inta waxaanu sameynay qorshaanu ku qaybinayna oo Dahabshiil oo kale iminka kuwii ay inaga nagu wareejisay dee waa naga geynay, mid Burco la geeyey, midna maanta dhutole waa nagii Boorama aan keennay, midna waa tii aanu geynay Laascaanood. Kuwo kale waxaa jiray annagoo aanu soo iibinay oo Boorama la keenay oo degmada Dacarta qaar mid baanu siinay, Laascaanood mid baanu dowladda ku dirtay. Iminkan laba kalaa noo soo socdo aanu doonno inaanu u dayno in lagaga howlgalo caasimadda. Horta wixii ambalaasna soo galay intaanu saa u dhignay yaanu meel walba qaybteeda ka siinay, maananu kala eegin anagu ama xukuumadda waxa ku wareejisay shirkad ama iyadaa soo iibsay, waa hanti qaran bay noqotay. Markaa anagu aanu sidii ugu habbooneedna waanu u qaybin.
Ugu dambeyn, wasiir, adoo chance-kan ka faa'iidaysanaya telefishinka bulsha ku siiyo, waa maxay fariintaad bulshada la wadaagayso ee COVID-19 ku saabsan, iyadoo laga cabsi qabo inuu mar labaad soo laba kacleeyo, caalamkana meelo badan mar labaad kusoo laba kacleeyay?
Bismillah. Horta aad baad mahadsan tahay. Dee fariinta caafimaadku waa tii horeynu bilownay uun, oo kow ugu horeyso dadku inay ay qaataan tilmaamaha iyo fariimaha wasiiradda caafimaadka, oo ugu horeyso faraxalka oo asaasi ah, sababtoo hababka uu xanuunku ku gelayo neef mareenka waxaa ka mid ah qofku inuu farihiisu uu fayrasku soo raaco, dabeetana uu qofku istaabto. Waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahaa arrintii qofku inuu afka xidho, gaar ahaan markuu dadka uu la joogo, iyo arrintii ahayd kala fogaanshaha, iyo in dadku ay iska ilaaliyaanba muxuu ahaa meelaha dadku ku badan yihiin ee aan ee laga maarmaanka qofku ka maarmi karo. Qodob kalaa jiro oo xanuunku markuu bilaabmay bishii afraad, shanaad ilaa bishii sideedaad waxaynu ku jirnay xilli kulaylaha. Iminka laakiin waxaa bilaabmay bilihii qabowga, habdhaqanka dadku isbedela oo xilliga xagaaga dadku inta badan guryaha dibaddooday joogaan. Iminka waxaa bilaabmi doonta dadku inay isku soo ururaan oo hodheelada meelaha xidhan la isugu yimaado, guryaha meelo yar la isugu yimaado. Taa lafteeda dadku inay ka warhayaan la eego. Waxaa kaloo iyadna muhiima in dadka xanuunadan u nugul xanuunkan inuu dhibaateeyo, dadka da'da ah, Iyo dadka marka horeba xanuunada la noolaa, ama macaan ha noqoto ama dhiikar ama kuwa kale, kuwaan in si gaara loo ilaaliyo lala socdo caafimaadkooda. Waxaa kaloo muhiima iyadna in mar walba dadku ay ku xidhnaadaan wasaaradda caafimaadka iyo fariimaha caafimaadka, oo sidii berigii hore dhacday oo kale ay nagu dhicin oo dadku mala awaal iyo kutiri kuteen iyo dadaan lahayn xirfad caafimaad in dadku ay maqlaan, iyo qofku markuu shaki galo isaga ama cid kale oo halkiisaaba inuu goobaha caafimaadka yimaado si adeeg caafimaad loo siiyo. Intaas horta asaasi ahoo oo laga maarmaan in la sameeyo.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waraysi gaar aan la yeelanay wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade oo aan kula yeelanay hoteelka Sow. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo Maxamed Abiib oo dhanka kamarada iyo farsamada waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaan ku kulmayno barnaamijka kan ku xiga.